Xadiidka alimaam Abu Daawuud, xadiid Ibni Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam khamrada waa lacnad buu dusha ka saaray. Lacana allaahu alkhamra, Ilaahay lacnadiisu khamrada ha ku dhacdo. Wa shaaribahaa, midka cabbahayana lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Wa saaqiyahaa, midka waraabinahayana lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Wa baa'icahaa wa mubtaacahaa, midka iibinahaya iyo midka iibsanahaya. Wa caasirahaa wa muctasirahaa, midka miiranahaya iyo midka loo miirahayo. Wa xaamilahaa waalmaxmuulata ilayh, midka qaadaya khamrada weelasha ay ku jirta qaadahaya iyo midka dalbaday ee loo wada xaggiisa, kulligood lacnadda Ilahay ku dhacdo ayaa nebigu leh alayh salaam. Maxaa halkaa kaaga cad? In la qaado, in meel la geeyo, asagaa dalbaday, asagaa rabaa, anuu shaqo kuma lihi, ma cabbo, ilmahayga uma ogoli, maahane lacnadda Ilahay baa dusha kaa saaran. Kartoon ay ku jirta haddaad qaadid, haddaad midka iibiye aad noqotid, haddaad tahay midka qaadahaya, haddaad tahay midka miirahaya, midka waraabinahaya, midka cabbahaya iyo ayadaba lacnad Ilahay baa idinku dhacday. Nebi Maxamed baa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida khamrada jamiicu anwaaci almukhadiraat, dhammaan waxyaalaha maandooriyaalka ah noocyooda kala duwan. Maalinba nooc cusub baa soo baxay. Dii waagii hore harawiin iyo afyoon iyo kokoyin la yaqaanay, xashiish, noocyo kale oo cusub baa soo baxay, taambuu baa soo baxay, xubuubtan iyo kaniinigan la cunahayaa soo baxay, cirbadahan la isku durayaa soo baxay, oo dhallinyaradii ubixii waddanka u soo kici lahaa, oo diinkooda difaacan lahaa, oo dadnimadooda ilaashan lahaa, oo deegaankooda wax ka noqon lahaa, halkaasay wada duran yihiin gabdhihii, wiilashii. Heer jaamacadeed iyo heerka dugsiga sare markay marayaan baana ugu khatar badan oo ugu daran. Waddan wax ilaashanaya aan la arag, oo dukaamo iyo meel kasta lagu gadahayo, oo haddaad tidhaahda meesha lagu gado daroogada nuucaana igee, 10 dukaan uu ku dulgeynayo, oo maalin cad la durahayo ilmihii. Halkaa dariiqyadaa bay joogaan ayagoo isdurahaya, cirbadda isla dhacahaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khamrada uu ka hadlay waa jamiici anwaaci almukhadiraat, kullu muskirin xaraam wey, maandooriye kasta waa xaaraam. Waxay doonayaan inay daciifiyaan awoodda muslimiinta, waxay doonayaan diinkooda inay ka dheereeyaan. Waa sunna loo keenay weeye. Dadaan iimaan lahayn oo xalaal iyo xaaraan midna u aabba yeelahayn, oo aan wax dana ka lahayn bulshadaan baaba'aysa, oo damiirkoodii uu dhintay, oo ganacsato ah oo dugaag ah ayaa bulshadii lagu soo daayay. Wax allaaliya wax kasta oo lacag ka helahayo, waxay doonaan ha ahaadeen. Markaasaa bulshadii oo dhan waxay noqotay bulsho sumaysan oo wada daroogaysan. Jaamacadaha hortoodaa lagu gadahaya daroogada, ayadoo kaniini ah, ayadoo ma taqaannaa sidii nacnici loo cunahayo, ayadoo bahalkan la yidhahdo taambuu ah, ayadoo cirbadii ah, jaamacadaha hortooda, iskuullada hortooda, farmashiyayaalka, meel kaste, kabarada ayaa lala dhooban yahay. Jaadkii asaga waxaaba bartayba odayaashii cuqaasha iyo caqliga laga sugahayey oo beelaha hogaaminahayay ayaaba qaar badan oo ka mida u barxan yaha, u fadhiya. Caqli baa laga sugahayaa, horumar baa laga sugayaa, bulshaa laga sugahaya inuu wasan iyo qiimo ku yeesho. Haweenkii waa dayacan yihiin, ilmihii waa dayacan yihiin, dadkii mas'uuliyaddaa hayana daroogadaasay ku maqan yihiin. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo iimaan loo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala inuu waxaa ka dhawaaqo oo la diriro oo ilmihiisa ka wacyigeliyo. Wax kale hadduunan awoodin, intuu iskugu yeero ahalkiisa iyo qaraabadiisa inuu ka wacyigeliyo, oo arrintaa iyada aad iyo aad iyo aad la iskaga kaashado, oo baraha bulshada laga dhawaaqo. Dadkii farahay ka baxaya, wax u maqanna ma muuqdaan. Daroogada iyo khamrada nuucyadeeda, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xashiishadan iyo waxaani waa malcuuna, wax la lacnaday wey, waana mid waajibinaysa Ilaahay cuquubadiisa inay nagu dhacdo. Khatar cadiim ah weeye. Shilinkaagii baa waxaa ku dilaysa caafimaadkaagii, caafimaadkaagii baa baabi'inaysaa, lacagtaadii baad ku gugmaysaa, ku baabi'inaysaa, dhaqaalahaagii baad dabinaysaa, caqligaagii baa baabi'inaysaa, khuluqaagii iyo dabeecaddaadii baad zuulinaysaa, gacantaadaana isku dilaysaa.
Qof kasta waajib baa ka saaran. Macallimiinta jaamacadaha, kuwa iskuullada, inay ka wacyigeliyaan dhallinyarada, aad iyo aad arrintaa oga hadlaan oo siminaaro ay ka qabtaan oo ay tusaan dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen iyo siday u baaba'een oo nolosha uga dhaceen, adduun iyo aakhira midna ayna ku maqnayn. Waa shay waajiba oo saaran weeye. Idaacadaha iyo baraha bulshada dadka taagan oo ka hadla waa inay ka hadlaan oo ka dhawaaqaan bulshadan baaba'aysa oo la beegsanahayo oo shilinkoodii lagu baabi'inayo, iyada lagu sumaynayo. Loona baryaa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyaradeenna, dalkeenna, dadkeenna Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Acdaada iyo sharta iyo makriga ay maleegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga qabto. Waa inaan u ducaynaa dadka iyo dalka iyo diinkaba, aanaa u leylka saacadaha dambe Ilahay u barinaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat, almu'miniina walmu'minaat, الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين.